Soomaaliya waxa ay si degdeg ah ugu baaqaysaa beesha caalamka inay ku deeqdo 131.4 milyan oo doolarka Mareykanka ah si loogu gargaaro dadka ku nool dhulka miyiga ee abaaruhu saameeyeen, sida ay Jimcihii ka digtay hay'ad ka tirsan Qaramada Midoobay. Wakiilka FAO ee dalkan ayaa sheegay in dhaqaalahan oo gargaarka loo qoondeeyay 52 degmo oo dalkan oo ay ku nool yihiin 882,000 oo qof oo ay saameysay roob yari. Waxa uu sheegay in iyadoo ay jirto khatartaas musiibo bini'aadantinimo oo ay sabab u tahay macluusha, ilaha dhaqaale ee la bixiyay sidoo kale loo isticmaali doono in lagu ilaaliyo hab nololeedyada lagu taageerayo kuwa wax soo saara cuntada. Dhankiisa, isuduwaha xoolaha ee FAO, Khalid Saciid, ayaa sheegay in dhulka miyiga ah in ka badan 70,000 oo rayid ah ay uga tageen tuulooyinkoodii biyo la'aan haysata iyaga iyo xoolahooda. Hay'adaha samafalka ayaa dhowaan shaaca ka qaaday in dalalka Geeska Afrika ay Soomaaliya ku jirto ay saameysay abaaro aad u xooggan, iyada oo ilaa iyo 20 milyan oo qof oo ku nool deegaanadaas ay soo food saartay cunno yari daran. Dalalka Geeska Afrika dhacay abaartu aadka u saameysay waxaa ka mid ah Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.